Suldaan Salmaan Axmed Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ayaa waxay maanta kulan la qaateen xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, kaasi oo kulan casuumaad qada sharaf ah ugu sameeyey xafiiskiisa magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Xoghayaha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha Direed oo hogaaminayay Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahay kulamada joogtada ee beelaha Direed iyo weliba sidoo kale xaaladda guud ee Geeska Afrika, islamarkaana waxa ay ka wada hadleen amase waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya amase cilaaqaadka ka dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ee magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti fadhigiisu yahay. Kulanka oo ahaa mid qada sharaf ah islamarkaana uu casuumaadada lahay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa kusoo dhammaaday si guul ah, islamarkaana waxaa la isku waafaqay in maalmaha iyo sidoo kale saacadaha soo aadanba lasii dardargelin doono kulamada, sidoo kalena xubnahani wafdiga ay u bixi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya si ay halkaasi kulamo wadaxaajoodya ula soo qaataan waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Kulamadani oo ahay kulamo gogol xaar u ah kulan weynaha beelaha Direed ee dhowaan dhici doona oo uu garwadeen ka yahay Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaa waxay muddooyinkii lasoo dhaafahayeen kuwa joogta iyaga oo ka kala dhacay wadamada Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Somaliland iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid ah waddanka Itoobiya ay hadda ku wajahan yihiin.